Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajeynayaa dhammaantiin, daawadayaal, saan u caafimaad qabayna idinkuna dhammaantiin aada u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan idiin hayaa oo aan idinka hadlayaa oo aan warbixin idinka hayaa oo aan bal wixii aan ka odhan karo aan ka odhanayaa isheeg odaygii weynaaye, fanaankii Soomaaliyeed, ninkii sharafta badnaa ee la odhan jiray Safwaan Halac, fanaankaas oo hadda lagu soo waramayo in uu xidhan yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan qodobo yar ka hadlo oo ay ka mid yihiin sababta lagu xidhayo, qaabkii loo xidhay iyo hadda bal qaabka uu ku sugan yahay. Dabcan saa wada ogeeda, waxaa la xidhay habeen hore. Intaas oo dhan social mediaha way ku jirtay, laakiin aniga shaqsi ahaan kamaana hadlin. Iminkaana jeclaysta bal inaan ka hadlo oo wixii markaa information iga soo gaadhay aan ka idhaahdo. Haddaba waxaan kaa codsanaya, walaa, si sharaf leh inaad muuqaalka u like garayso, channelka u saarto subscribe, commentigana waxay aragtidaada aad inoogu reebto. Sidoo kale Instagramka aan halkaa kuu soo saarayna aad igu soo darsato haddii aad appkaa aad isticmaasho, si aynu halkaasna friends uga noqono. Bal haddana waxaan idin tusayaa hal muuqaal intaana aniga hadalkayga aanan u gudagelin, oo waxaan rabaa anigu inaan sida caadiga wixii information ka ogay af Soomaaliga idinkula wadaago. Waxaan doonayaa nin weyn oo muuqaal soo duubay in ay idinla yaro wadaago bal waxa uu ka hadlay, si aad u fahantaan waxyaalo fara badan oo uu ku xidhan yahay ninkan magaciisa la idhaahdo Safwaan Halac.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigii asxaabtayda daawanaysaba anaa idinka qaaday.
Hore waan salaam kulliga meel kastaa joogtiin. Akhbaar baan idin haya caawa. Horta marka hore waxaan taa waxaan malaynaa saaxiibkii Safwaan Halaca, fanaankeyga iyo dumaashadii Sooda oo arooskooda caawa uu ka dhacay dalkan aan joogno Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Hambalyaas kadib waxaa isu gaartay saaxiibkii meherka markuu dhacay uu xaafadda tegey uu labisan rabo in uu la xiray oo boliis qabtay. Information badanaa raadiyay because goobta ma jooga aniga, waa jeclaana la aaday, laakiin arrimo la adligeed waxaa dhacday in la kashafay, siyaabo ka duwan baa loo kashafay. Waxaan kaloo ogaaday Soomaalida no ma garanayo, walaa ma garanayo wallahi.
Adigu ninkan waa nin kii ugu horreeyey ee soo sheega. Marka xataa fanaaniinta laga yimaado, waa qofkii koowaad ee soo sheega. Sababtaan hadalkiisa usoo qaatay oo aan u ixtiraamay baa waxay tahay, waa qofkii koowaad ee Soomaaliyeed ee soo sheega xadhigga Safwaan Halac. Mar haddii aad barnaamijka ka hadlaysana, waxa fiican in aad say dadku u kala ixtiraam mudan yihiin aad usoo kala qaadato. Muhiim aha inaad la soo boodo uun. Haddaba waxaan rabaa asxaabta qaaliga anna wixii information ahaan aan odayga ka hayo in ay idinkula wadaago. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa xadhigga odayga fanaanka, si ma garanaysaa aad u fahanto hadalka aan leeyahay. Horta odaygani sida la sheegay Yurub waxa uu ku galay, wuxuu ku galay tahriib. Adigu ama Libiya ha mare ama Turki ha mare, odaygaasi halkaas waxa uu ku tegey tahriib. Adigu wadamadii iska dhiibay, wadamadii ugu horreeyey waxaa kamid ahaa Sweden. Odaygaas waxaa la yidhi sharcigii ayuu hore u waayey Sweden. Kadib waxa uu go-aansaday inuu haddana Germany iska dhiibo. Kadib Sweden buu habeen madow ka baxay, waxa uu iska tegey Germany. Adigu Germany siduu u joogay dhowr wadan oo kaloo Yurubtaana wuu iska soo maray. Adiga odaygaasi adigu wuxuu doono wadamaha soo marmaro, laakiin waxaa la sheegay in ay aada iyo aada ugu adkaatay inuu helo sharcigaas wadamada dhammaantoodba. Haddaba waxaa la sheegay in adigu uu hadda in gabadha ay calafka ay wadaageen uu Ilaahay ka dhigay gabadh Sweden joogta. Kadib odaygii isagoo caasimadda Sweden ku ah caruus habeenkaas ayaa waxaa la sheegay in askari la baxday markii hawshii dhammaatay ee arooskii dhammaaday, kadibna halkaas lala maray. Haddaba waxaa laysku hayaa sababta lagu xidhay, sababta ninkan lagu xidhay. Sababta lagu xidhay waxa weeye Sweden maadaamay fara ka yaaleen uu ka baxsaday, dad ayaa soo basaasay, sheegayna inuu odaygii Sweden joogo.
Iyagoo weliba dadkii saan maqlay si qaldan u fahansiiyey oo in aan aroosanayn iyo waxaaba sheegay oo si khaldan inta dowladdii si khaldan u fahansiiyeen yidhaahdeen halkan ayuu show ku qabanaya ninkii. Adigu ninkii sidii baa lagu qabtay. Odaygaas hadda maanta waxa uu xidhay ninkaas Safwaan Halac waxa weeye farahaas halkaa ka yimi iyo adigu baxsigaas. Haddaba waa maxay wararka sheegay in la soo celinayo odaygaas? Horta wadamada Yurubta marka la eego, wadanka dhalinyarta soo celiya inta ugu badan ku suntan soo celinta dhalinyarta waxa weeye Germany, wadanka aada ugu suntani. Haddaba waxaa la sheegay wadanka Germanyna in ay ka yaaleen faro ah markii sharcigu usoo bixi waaye Germany qudheeda oo uu hadda ka yimi inay iyadana fara ka yaaleen, kaas oo uu ka mid ahaa dad dib loogu soo celinayay Soomaaliya. Waa kaas fikirka keena in la yidhaahday bulshada Soomaaliyeed tidhaahdo maalmaha soo socda Safwaan Halac waxa uu kasoo degi doona Hargeysa ama Muqdisho, maadaama uu Germanyna kaga qoraa dadka ma garanaysaa Soomaaliya loo soo wado, Swedena fara ka yaaleen oo laga deydayayay. Markaas odayga fikirka leh ama dadka le waa la soo celinayaa oo Soomaaliya ayaa lagu soo celinayaa. Waxa weeye arrinku welibana waa sax in la soo celiyo. Aada iyo aada iyo aad ayay arrinkaas u sax noqon kartaa oo dadkaas aada iyo aad ayaan u aaminsanaya fikirkoodu saxan yahay. Bulshadaale waa la soo celinayaa, sababtoo ah dhowr qof, welibana hal qof maaha, dhowr qof ayaan arkay lagaga soo celiyey arrimo noocaas sharciga la xidhiidha. Markaas waa suurtagal in Safwaan Halac lagu soo celiyo maalmaha soo socda Soomaaliya. Sidoo kale waa suurtagal inuu Ilaahay u hagaajiyo oo uu arrinkaas Ilaahay ka fududeeyo haddii ay u kacaan dadka halkaas jooga. Iyo annaga ugu dambeyn shaksi ahaantayda kolley nin wadankiisa loo soo celinayaa ceeb maaha, laakiin Ilaahay waxaan leenahay ha u hagaajiyo amuuraha, sida uu wax rabana ha ugu noqdaan, sida uu wax rabaana ha u noqdaan odaygaas. Aada iyo aad baan run ahaantii u taageersanahay ninkaas, aada iyo aadna waxaa ugu faraxsanahay inay odaygaas Safwaan Halac ah u kacaan. Adigu asxaabta barnaamijkan odayga, adigu asxaabta qaaliga, muuqaalka idinka soo diyaariyey ninkaas Safwaan Halac ah intaas ayuu ahaa, in uu xidhan yahay, in lagu haysto sharci, in uu Sweden fara ka yaaleen, uu ka baxsaday, uu Germany tegey, haddana Sweden lagu qabtay, ay macquul tahay in la soo celiyaa. Aada iyo aadna runaantii kolley waa uga xumay, anigu shaksi ahaan waa ka xumahay in aan maanta waxaanu ku faraxsanayn odaygaas, nasiibkiisu noqdo nasiib aan wuxuu farxad geliya aan noqon. Markaas maanta asxaabta qaaliga xanuun waxbaa iska jirjira, hadalka sare u qaadi kari maayo. Aada iyo aad inaa isoo ducaysan oo iska jeclaan lahaa. Aada iyo aad ba run ahaantii u mahadsantiin qof kastoo muuqaal. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo insha Allah kulanti dambe oo aada iyo aad u xiiso badan.